Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maalmahani ku sugan magaalada Boorama ayaa maanta soo kormeeray guriga abwaanka weyn Abwaan Axmed Siciid Afguriye oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayey gudaha magaalada Boorama. Waxaanu markuu madaxweyne ku-xigeenku ku booqday gurigiisa Abwaan Afguriye uu halkaasi Ilaahay uga beriyey in Eebba siiyo caafimaad taama. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo arrintaasi ka hadlaya.
Bilaabmay, wuxuu ku jiraa, noogu jiraa qorshaha sanadkan dadka abwaanada maaragtay dhowra oo xanuunsanaya oo loo diray caafimaadka. Marka caafimaadka waa insha Allah waa wixii lala qaban kara dowladda way la qabanaysaa insha Allah. Wixii lala qaban kara degdeg baa loogu qaban doonaa. Ilaahina waxaan uga baryaynaa hadda caafimaadku baa qaaliya. Ilaahay halkuu qof ku daweynayo mar walba caafimaadka Ilaahay baa oge. Ilahay caafimaad sareecana siiyana Ilahay baan uga baryaynaa.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray dib u habayn casriya oo lagu sameeyey jidkii laamiga ahaa ee ugu horreeyey ee laga hirgeliyo magaalada Boorama. Jidkani oo magiciisu yahay Bile Road oo horey uu hirgeliyey maayarkii hore ee magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu yidhi:
Halkanaan taagannahay hadda waa waddadii ugu horraysay laami laga sameeyo degmada Boorama. Kadib markii ay burburtay, ay baaba'day, ayaan waxaan garanay inaan waddada casriga ee laamida roogga ah saarno. Waa waxqabadkii golaha deegaanka, khaasatan 6da biloodan joogo waxqabadkaa muuqda ayaan qabannay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax Cumar Yare, waxaana ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama.
Waxaan rajaynaynaa in la kala leexiyo waddadii dadku lahaana aan ku daro ee la idhaaho marshabiyadi ama sidewalk oo dadka curyaamiinta ah iyo dadka caadigiiba ay maraan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu soo dhoweeyey horumarka ay ku tallaabsadeen golaha deegaanka degmada Boorama.
Ilaahay mahadii, maanta waxaa markaan joogno waddadii oo dib loo dayactiray oo weliba si aanan qaabkii hore ka duwan, sidii ahayd laamigii isku qasnaa ee mar keli la dhigayey ee jayga iyo maarata daamurku iyagoo isku qasan loo dhigayey, sida roogga loo dhigayey, maanta inay degaanka golaha deegaanka inay ku guulaystaan. Waa noocii cusbaa, annagoo noocii horaan ahayne horey ku guulaysteen kilomitirka waa dhigno, iyagana waxaan ugu mahadnaqanaa iyagana maanta inay ku guulaystaan noocii cusbaa ee ka tayada badnaa ama ka adkaysiga badnaa inay ku guulaysteen.
Si kastaba ha ahaat, waxaa muddooyinkii u dambeeyey laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama waddooyin casriya oo ah nuuca loo yaqaano roogga, kuwaasi oo ay bulshadu baahi weyn u qabtay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.